Waa kuwa culamaa suluug markay ka warramaya yidhaahda diinta Ilaahay iyo cibaadada iyo waxyiga samaawiga haddii sidiisaa shaydaanku uu ka dayn lahaa waxa uu ku hayo, la akaba annaasu calayh. Arrimahaasoo dhan ama shayga xaqa ah iyo fidrada dadku waxa ay way ku dhegi lahaayeen, waayo waxa iswaafaqsan fidradoodii iyo diintanoo diinulfidra. Laakiin had iyo jeer sidan ku sugan aayadda, shaydaanku wuxuu isku dayayaa shayga xaqa inuu burush madow mariyo, qofka aada uga eriyo, an yunafira annaasa can alxaq, waxa wanaagsan inuu waxa xunna inuu qurxiyo, taasuu isku dayaya. Waxa uu tilmaamayaa inuu dhammaantood lumin doono inta addoommaha Ilaahay mooyaane. Innagu waxaynu doonaynaa inu isku waaninaynaa caawa an nakuuna min cibaadi illaahi almukhlasiin. Allahuma ajcalna min haaulaa'i. Waxaynu ku ducaysanaynaa kuwaa shaydaanku uu ka quustay ee uu idhi Ilaahayow kuwaa waan ka gacan taagto, iyaga kari kari maayo, kuwa inaynu ka mid noqonno ayaynu Ilaahayna baryaynaa, inana ku dadaalaynaa. Waxaa Qur'aanku taa ka warran inuu caqabad khatar a yahay. Waxa uu ka warramay Qur'aanku bal siyaabaha looga baxsan karo, ilaa mushkiladdii haddii la sheego Qur'aanku had iyo jeer xalkeedana wuu raaciyaa. Waa arrin u baahan inaynu ku baraarugsanno dawadii daa iyo cudurkiiyo markuu Qur'aanku tilmaamay dawadii buu raacinaya. Marka horeyse Qur'aanku waxa uu inagu waaniyey inaynu ka dhiganno shaydaanka cadow, shaydaanka inaynu cadow ka dhiganno oo inaan is-elowsin. Dadka qaarkood baaba yidhaha shaydaanba ma jiraba. Dadka yidhahda waxbaanu barannay, gaaladu ay waxu sheegeen, waxay yidhahdaan wax shaydaan la yidhaahdaaba ma jiraba, dee maynu aragno isagoo wax inagu akhriyaya oo sidan yeelaya maynu aragno, inooma muuqdo. Dee kuwaas waa noocii itaabsiid oo iyaga waxba ka dhagaysan mayno. Nooca itaabsiida, itaabsiidaas horaa loo eedo, shuuciyadii baa eeday, kaa waynu ka hadhnay. Marka inaynu rumayno inuu jiro, Ilaahay baa inooga warramay kitaabka kariimka ah, waaqicaa lagu arkayaa. Arrinaan taasi muran lahayn weeye inaynu ka dhiganno shaydaanka inuu yahay cadow jira oo aan la iska indhatiri karin, kow ah. Ilaahay baa wuxuu uhi ina ashaydaana lakum caduw faattakhiduuhu caduwa. Kaasi cadow buu idin yaho, anaa ka war keenay oo idiin sheegaye cadow ka dhigta. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Kooxdiisana halkuu ugu baaqayo ugu yeedhayaa waa inay naarta galaan. Nacuudu billaahi min hada saciir. Taasi waa midh. Asalkeedaba haddii imika laguu soo digo cadow laguu sheego, qof bani aadami uu kuu sheego, weliba hadalkiisa aad u qiimayn aad u qiimaynayso, waad dhegaysataa, alaabtaad ka urursataa ama waad istifaacdaa. Ilaahii subxaanahu wa tacaala alcaliimu alkhabiir ayaa cadaawadda inooga warramaya. Waa inaynaan fudaydsanin horta taa ku talagallaa in layna weheliyo keligeen aynaan ahayn. Laba qolaynu u dhaxaynaa: malaa'igtii Ilaahay waxa wanaagsan ku farxaya, inagu wehelinaya, inala jecel, iyo shaydaankaas oo dhinaca sharka inoo jiidaya oo dhiiggeenna dhex qaadaya oo bakteriyada khatarta badan ee qofka dilaysa ka khatar badan isaguna. Labadaas aynu udhaxaynaa. Marka inaynu cidda wanaagsanna u hiilina, cidda xunna ka beri noqono. Midda labaad ee aynu kaga badbaadi karayna xalkuu noqonaya waxa weye alistiqaamatu cala almanhaji alrabbaani, manhajka Ilaahay uu dhigay ee la marayo ee Ilaahay raalli noqoshihiisa iyo jannadiisa ina gaadhsiinaya. Shabaabow, waa inaynu ku eegaanaa oo aynu ku toosnaanaa. Ilaahay baa wuxu uhi alam achad ilaykum ya banii aadama anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Cadaawadiisii markuu Ilaahay sheegay wuxuu uhi icaabudoo jidkaa ku toosnaada. Waxa saddexaad aynu kaga badbaadi karaynaa tacmiiqu aliimaani billaahi waaltawakuli calayh, inaynu rumaynta aynu Ilaahay rumaysannahay ay noqoto mid qalbigeenna ku degta oo aanu iimaanku safmar inagu noqon, sheegashana inagu noqonin, laakiin iimaan qawiya, Ilaahay raalli ka yahay, wanaagsan, kii layna faray ah, iyo inaynu Ilaahay ku tiirsanno, inaynu noqonno dad alla yaqaana oo Ilaahayna ku tiirsanoo tala saartay. Ilaahay baa sidaa inagu waaniyo, waxau idhi innahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Awood kuma laha shaydaanku dadka iimaanna leh Ilaahayna tala saartay. Rabbunaa saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka inaad iimaan yeelato naftaada iyo iimaankaaga aanad cuskanin keliyahe, Ilaahayna aynu ku tiirsanno. Cilaajka iyo dawada waxaa ka mid a alisticaadatu billaah bacda anasqi minhu. Shaydaanku had iyo jeer weerar buu inagu hayaa, waa ina gujagujaynayaa. Marka hujuumkiisu uu kugu yimaada iyo waswaaskiisu, xaggaad u cararaysa? Waxaad u cararaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa ay Ilaahay u abuuray.
Aygana cidda wadataa la ydhaha iga jooji. Waxaa laga yaabaa hadduu iminka aygu ku soo weeraro oo aad hadal badan tidha ama aad qaylisay inaanu ku daynin. Dad kale haddaad la hadashaa tidha iga joojiya inaanu kaa joojinin. Laakiin kii af yaqaanay, istaari yaqaanay, markaad tidhaahdo war bal magacaad ugu yeedhi jirta iyo wixii aad ku odhan jirtay markaad dadka ka joojinayso ku dheh, inuu kelmad yidhaahdu kaa joogsado. Ilaahay baa inaga joojin karaa. Waa matalka ay ka bixiyeen culamaa suluuk. Sidaa darteed baa Ilaahay waxa uu leeyahay: ina aladiina itaqow idaa massahum daa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Dadka Ilaahay ka cabsanaya marka shaydaanku uu gujiyo uu sillanaado qofkaasi Ilaahay buu xusuusanaya, markaasuu xaqii arkaya, markaasuu xaqii arkaya. Wa ikhwaanuhum yamuduunahum fi lghay uma laa yuqsiruun. Walaalaha shaydaanku baatilkay ku sii soconaya kamana gaabsanayaan. Dadkii labadaa qaybood buu noqday. Marka gujada shaydaanku way noocyo badan tahay. Cadhadiibaa ka mida, kibirkiibaa ka mida, anaaniyadii iyo isla weynaantiibaa ka mida. Wax fara badan oo cudurrada qalbiga ah marka aad aragtay inay kula soo kaceen oo wax ku soo haraaciyayaan, isagiibaa bilaabay irbadiisii uu kugu mudaye inaad Ilaahay ka magan gasho. Tacmiiqu taqwa Allaahi fi siri waalcalan. Alla ka cabsiga aynu Ilaahay ka cabsanayno waa inuu qalbigeennana degaa, dhaqankeennana ka muuqdaa. Siyaabahaynu shaydaanka kaga magangalayno wey, taana aynu adkaynaa. Ilaahay baa wuxuu uhi: waimaa yunsiyannaka shaytaanu falaa taqcud bacda adikraa maca alqawmi aldaalimiin. Sidii wanaagsanayd haddaa shaydaanku uu ku ilowsiiye marka aad xusuusato, markaad xusuusato Ilaahay, ha la sii fadhiin dadka daalimiinta ah. Dadka daalimiintii markay xumaan wadaan waxaa kuu qurxinaya shaydaanka inaad la fadhiisato oo aad iska ag joogto oo aad iska weheshato oo ehelkiibay yihiin oo saaxiibadayba yaheenoo dhib ma laha, oo inaad ka ag dhowaatood ka weji hesho wax badan buu akhriyaya. Laakiin markaad ogaato balaayada lagu dhex jiro, waxaad kaga beri noqon karaysaabaa Ilahay uhi inaad ka baxdo oo goobta aad ka kacdo. Waaya, kaasi waa shaydaankii. Arrintaa inaynu ku baraarugsanaana waa lagama maarmaan. Ilaahaynu ka magan gallo, isticaadadii aynu badinno, sidii shaydaanka looga dayran lahaana aynu Ilaahay uga dayran lahay inaynu aada ugu dadaalno.